أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad islaama. Ilahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala noo qadar inaan weli adduunyada ku noolaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaanteen Ilahayna hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda Allaha iskale weeyaan. Waa Allaha aad ogtihiin inuu abuuray dhulka iyo erarka. Waa Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid lamida aanay jirin. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka noolna nooleeyey, midka dhintana dila weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay kuu doono wuxuu ku imtixaamaa caafimaad, kuu doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiru ku imtixaamaa. Saa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan in badan u mahadinaynaa. Waxaa soo dhow shahru Ramadaan, waxaa weeye waa bishii muslimiinta weeyaan, waa bishii khayrka. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay nagu daro kuwa laga maarata xoreynayo naarta. Ilahay subxana wa tacala nagu daro ayaan bisha Ramadaan ka baryaynaa. Saa awgeed walaalayaal, Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Hadday dhibaato maarata dhibaato idma taabato ilaa gacmihiina ayaad ku keensateen. Wayacfu can kathiir, wax badan oo maaragtay dembi oo aad gasheenna waa laydinka cafiyey. Bini aadamka marka walaalayaal waxaa weeyaan waxa marka ay samaynayaan maaragtay dembi ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ka hadlaya. Marka waa wax annaga aan kasbanay weye, waxa maanta nagu dhacay, cudurka nagu dhacay iyo maaragtay dadka bini aadanka ah xaaladda maanta ay marayaan, gaal iyo muslimba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye imtixaan min Allahi weeyaan. Gaaladana wuxuu yahay imtixaanka isaga ah hanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula doonay. Si awgeed waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaad kale wuxuu ku leeyahay: maa asaabaka min xasanatin fa min Allah. Waxaa weeye wanaag iyo khayr hadduu ku yimaado xag Ilahay buu kaaga yimid. Wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Haddii aad maaragtay xumaan ay kugu dhacdana, waxaa weeye adiga nafsadaada ayaa maaragtay u gaartay, adigaa u sabab ah. Waxaa weeye waxaas maaragtay kusoo gaaray ee dhibaatada ah adigaa keensaday. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma dhibaateeyo, dhibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uma qoro. Saa awgeed walaalayaal, dahru lfasaadi fi lbari walbaxri, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waxaad kasoo daahiray maaragtay dhulkii maaragtay iyo badiba xumaanta dadka ay samaynayaan. Bima kasabat aydi nnaas, dadka waxa ay samaynayaan ee ay kasbanayaan ayaa maaragtay xumaantii. Waxa weeye dahara alfasaad, waxaa soo daahiray fi lbari walbaxri, dhulkii iyo erkii, dhulkii iyo maaratay iyo baddi waxaa kasoo daahiray maaratay fasaad baa kasoo daahiray. Bima kasabat aydi annaas, dadka waxa ay maaragtay ay kasbadeen ayuuna maarata kusoo daahiray. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa maanta walaalayaal, waxaa ziyaaday zinadii, way ziyaaday, faaxishooyinka way ziyaadeen. Qof walba oo maaragtay adduunka ku noolna wuxuu samaynayo waxaa weeye inta Ilahay unaxariista mooyaane qof walba wuu ogyahay. Saa awgeed waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu naga cafinaya ayaa ka badan mooyaane, haddii aan maanta maaragtay xumaantayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay noo sarrafi lahaa, dhibaato xun ayaa ka dhici lahayd. Saa awgeed waxaa weeye insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah awalan waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo tooba keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiisu way furan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye albaabadiisu cidna kama xirna. Haddii aan maaragtay dib ugu noqdo insha Allahu tacala mawduuciga ahaa xanuunadan maanta adduunyada ka yaabiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed sal alla alay wasalam maan wuxuu xadiis ku leeyahay maaragtay saxiixa, ma nazala, wuxuu leeyahay: ma nazala balaaun ila bidanbin wamaa rafaca ila tawba. Waxaa weeye Ilaahay ma soo dejiyo dhibaato Ilaa dembiga dadka ay gelayaan ayaa maaragtay sabab u ah. Waxaa sabab u ah dadka dembiga ay gelayaan ayaa sabab u ah. Marka Ilaahayna kuma dulqaado dhibaatada iyo xanuunka dadka ku habsaday. Ilaahay inay u tooba keenaan oo keliya ayuu Ilahay uga qaadi karaa. Marka waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ah ee maaragtay dhegaysanaya, dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u tooba keeneen. Qof walba oo muslima oo ashahaatana waxaa weye wax waajib ku ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib ugu noqdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado dhammaan muslimiinta oo dhan cudurka adduunyadii maaragtay harowsaday oo maaragtay adduunyadii ku faafay. Qof walbo maaragtay qabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka daweeyo. Sidaa awgeed, markaan dib ugu noqdo walaalayaal mawduuciga ahaa, hadalkii aan iri qofba si u qaaday, marxaladda meeshay joogtay waad ka warqabtaan iyo dadku waxay tabayeen. Saa awgeed waxa weeye cudurkaas ayaa maaragtay dadkii maaragtay qalbiga ka galay, wuxuuna gaaray marxalad dadku ay yidhaahdaan inta Ilahay u naxariista mooyaane dawadiisa lama hayo. Xaqiiqatan dawada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sheegay meesha maaragtay laga helayo, waana Qur-aanka Kariimka ah wey. Qur-aanka Kariimka ah sidee buu wax u daweeyaa hadday sheekadu tahayna waa dhibaato. Maxaa yeelay markii aan lahaa dadka maaragtay maxaan ku raha isheeg tago dadka dhakhtarka tagana waa haddaa dhakhtarka dadka dhakhtarka tagayna waa gaalo, kuwa muslimiintana Ilahay bay ku xirmaan. Oonama aanan jeedin dadku waa gaalo, laakiin waxaan ula jeeday dadka inaan fahamsiiyo muslimka iyo gaalka. Afaman kaana muuminan kaman kaana faasiqan laa yastawuun buu le Ilahi subxaana wa tacaala. Ma isku mid baa mid Ilaahay subxana wa tacala xaq u rumeeyey iyo mid qaa'ina oo maaragtay beenlow ah? Marka saa awgeed waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii walaalaha muslimiinta ahaa qofba sibuu u fahmay. Waxaan u sheegayaa insha Allahu tacaala hadalkaas macnihiisu wuxuu ahaa dadku ha ku xirmeen Ilaahay subxaana wa tacaala, cudurka asagaa keenay, isagaa qaada, yaanay dadku qaflad gelin. Asbaabta qof maaragtay ka maqan ama maaragtay laga reebay ma jirto. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxaa weeye asbaabta uu isticmaali jiray. Waxaa weeye xabatu sawda, xadiis maaragtay ka hadlayo. Waxaa weeye malabka, aayad Qur'aana waa Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Nabi Maxamedna waad garanaysaa ninkii maaragtay wiilkiisa uu yidhi malab sii, haddana soo noqdo yidhi wiilkii weli waa xanuunsanya, malab sii, saasoo kale waa xanuunsanya, malab sii. Ilaahay run buu sheegay buu yidhi wiilkaaga calooshiisana been bay sheegtay. Markii u dambaysa wuxuu yidhi wiilkaaga malab sii. Marka markii afraad buu wiilkii malabka cabay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ka dulqaaday. Marka asbaabta lama diidana, laakiin dadku maanta xaggee bay wax ka marayaan? Dadku meesha ay taagan yihiin waa xaggee? Waa cudurkaasi dawo malaha. Waayahay, haddii xaggii dhaqaatiirtana ay yidhaahdeen dawo uma hayno, weli dawadiisa maanan helin, muslimiintana ay yidhahdeen anagoo dawo uma hayno, dawadiisa maanan helin, waa masiibo weeyaan ku dhacday muslimiinta wey. Maxaa yeelay dawadii Ilaahay soo dejiya iyo dadku haystaan. Qofka muslimka hadduu akhristana kalsooni ku qabana, Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaale wuxuu qabo Ilahay waa ka saaraya. Ilaahay subxaana wa tacala nabiga sal alla alay wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: maa anzala Allahu daa'an ilaa anzala Allahu dawaa. Waxaa weeye Ilahay ma soo dejiyo cudur ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo raacayaa dawadiisa. Xadiiskaas waxaa weeye Nabi Maxamed baa laga wariyey sala Allahu aleyh wasalam. Meeshaas waxaan ka qaadanaynaa inuu cudur walbo adduunka yimaado uu dawo leeyahay, ha heleen gaalada ama ha heleen muslimiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala cudur aan dawo lahayn adduunka ma jiro. Waxaa weeye saa awgeed cudurkan maanta coroonaha la yidhaahdo ee ummaddii maanta ku faafay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka ka dulqaadi kara. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Lakin waxaan rabaa dadka muslimiinta inaan u sheego, markii aan lahaa qofka cudurka uu ku dhaco aniga ha la ii keeno, haddii uu qofka saliim yahay, qof wanaagsan u yahay oo qalbigiisa kheyr ku jiro oo aan ku akriyo Qur-aanka, hadduu dawaabi waayo madax xabad ha lagaga dhufto. Xaqiiqatan qofkii islaama oo fakeray oo fiiriyay hadalkaas wuu fahmi karaa waxaan ula jeeday.
Laakiin dee qofkii shaydaankii dadkii aan ka saarayey ama cilaajkii dadkii cadowgii Ilahay aan la dirirayay, hadduu qofkii soo dhexgalay, qalbigiisi uu wareeriyey oo si kale hadalkii loo fasiray, waa macno kale weeyaan. Saa awgeed qofka waxaa la fiiriyaa hadalka wuxuu siduu u wado, ee ma aha inaad duduleelo iyo muxuu yiri iyo maxay tiri iyo wadaad baa hadlay iyo ma aha sheekadu. Waxaa weeye qofkan maqsadkiisa muxuu ahaa, muxuu ula jeedaa. Waan kugu soo celinayaa hadalkii aan maalin dhaweed iri markaan lahaa xabad madaxa layga dhufto hadduu qofka muslimka caqiidadiisu ay fiican tahay ee cudurka ku dhacay qur-aanka ku akriyo, hadduu dawoobi waayo aniga xabad ha laygu dhufto. Waxay ahayd tawajuh dadka aan soo jeedinayo, aan usoo jeedinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in qalbigiina aan ku xiro oo maaratay maantana maarata dadku ay qalbigooda wanaajiyaan. Dad badan oo iga qalbi wanaagsan baa jira, dad badan oo culamaa jira, dad khayr badan, laakiin sida maanta caalamka oo dhan ka dhacday waxaa weye argagax ayaa dadka qalbiga uga dhacay. Dadka waxaan xasuusinaya Ilahi subxaana wa tacala in loo cararo, sida Ilahay uu sheegay subxaana wa tacaala, fafiruu ila Allah. Waxaa weeye in Ilaahay loo tooba keeno, Ilahay loo noqdo, waa cudurka dawadiisa wey. Bal iska daaya, maanta gaaladii ayaa leh maaratay, ama Ingiriiska ha noqdo ama meel kale ha noqoto, ayaa leh masaajidadii qur-aan ha laga daaro, idaacadihii qur-aan ha laga daaro. Maxay tahay waxa ay ka raadinayaan qur-aanka? Qur-aanka waaba qur-aane, maxay ka raadinayaan? Waxay ka raadinayaan, waxay ku arkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn inuusan adduunyada maamulin, cudurkaan Ilahay cidaan Ilahay inuusan keenin, inuu Ilahay cidaan ahayn qaadi karin ayaa maaratay ayay ogaadeen. Marka meelo badan oo aadaanka laga diidi jirana, xaqiiqatan idinku waad ogtihiin, meelo badan oo aadaanka laga diidi jirana waxaa weeye maanta aadaanka ayaa ka socda. Marka leesh aniga waxaan ku iri qur-aanka Ilaahay waa dawo. Maqsadka iyo ulajeedada hadalka ka lahaa, qur-aanka Ilaahay waa dawo. Mana laga yaabo nolosheeda inaan iraahdo qur-aanka Ilaahay wax ma daweeyo. Maxaa yeelay qofba shaqu ka shaqeeyaa. Marka muxaadarada aqriya, muxaadaradu si fiican u aqrin yaqaanaa qofka Ilahay subxana wa taala dadka qur-aan sar, dadka qur-aan maarata Ilahay u fududeeyey. Marka waxaan u arkaa xasadnimaan u arkaa, waa xasadnimo qof inaad ku mashquusho oo tirada muxuu yiri, muxuu yiri. Waxa weeye waa beer unbaad u samaynaysaa, waxunbaad u samaynaysaa dadka muslimiinta ee maanta maaragtay qalbigoodii shidaanka ku dhuftana. Anigu cafiga masaabax bay iga yihiin, waxba uma raacanayo qof bani aadan oo muslimana, waxba uma haysta. Habeen walbana waxaan sexdaa aanu cidna waxba u qabin. Marka walaalkayga muslimka ow, hadalkii aan iri maqsadkiisu wuxuu ahaa in Ilaahay lagu xirmo, in maaragtay qalbiga loo sheego Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu adduunyada leeyahay, inuu dadka Ilahay isku rakibay, in aad dhimanayso, inaad mar walbaba dhimasho ku xukuman tahay. Haddaad orodo iyo haddaad diiddo iyo haddaad yeesho, waxaa weeye mar walbaba dhimasha ku xukuman tahay. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala walaalahayga muslimiinta ah, maaragtay weliba culummada hadashay maaragtay khayrka badan, waxaa weeye ulamaanan jeedin hadalkaas hadal dhibaato ah ama dadka aan ku dhibaataynayo, ee wuxuu ahaa dadka muslimiinta ah hadal aan kusoo maaragtay kusoo tawajahanayo oo Ilaahay subxana wa taala xaggiisa inay u jeestaan maqsadkaygu uu ahaa. Marka qofkii saa qalad u fahmayna maanta ha u fahmo in maaragtay saas ay tahay maaragtay ulajeedadeedu. Waxaan rabaa walaalayaal inaan insha Allahu tacaala wax yar ka idhaahdo maaragtay walaal muslima oo ka mid a insha Allahu tacaala muslimiinta, maxaan ku ihahdaa, ku dhaqan Puntland ama wasiirka cadaaladda ka ah. Horta anigu Boosaasaan joogay, saad ogtihiinba. Meesha ugu badan waxaan joogaa bil iyo bar ama bil baan joogaa. Marka waqtigii aan shaqaynayna ugu dhamaaday, alxamdulilah. Waxaa kusoo aaday hadal maaragtay wasaaradda caafimaadka ay tiri meelaha dadka isugu yimaadaan hala xiro. Waa hadal gar ah wey, maanta waa hadal gar ah. Qofka muslimka meesha uu joogo in maaragtay aan dadka aysan isku imaanin, maxaa yeelay waxaa laga baqayaa cudurkaas. Waxa weeye arrinta ayada ah iyo soo jeedisa maarata dowladda, wasaaradda caafimaadka. Markiiba waxaan ahaa ninka ugu horreeyey qaatay, ninka ugu horreeyey qaatay ee amarkaa hirgeliyey ee meeshii cilaajka u furnayd iska xiray. Waxaan rabaa adiga inaad ogaato idaacadda maaragtay ama saxaafaddana waxa weeye waa maaragtay arrintaa aad aad bay u bumbuunisay. Maxaa yeelay wasiirkii hadalkiisii iyo maaragtay dabcan waa wax maaragtay dadku ay maaragtay aada u dhageysteen. Waxaan rabaa inaan sheego dadka muslimiinta u sheego, Hadalladiisii warqaddii ka soo baxday waxaa ka mid ahaa, shiikhu wuxuu diiday wasaaradda, maaragtay, dowladda amarkeeda. Anigu ma ihi nin diido, maaragtay, meeshan joogaba dadka jooga amarkooda ma ihi mid diida ma ihi. Qof walbana markhaati buu ka yahay. Waxaana markhaati ka ah guddoomiyaha gobolka Bari ayaa markhaati ka ah oo iisoo sheegay meeshaas iyada ah in maarata wasaaradda warqadda ka soo baxday, uguna soo amray inaan meesha iska xiro. Maalintaaba waxa weye waa soo gabagabay, waana xiray. Horta arrinta ayada waxa weye waa wasiirka cadaaladda aad buu ugu fududaaday. Waxa markaa sheegaysana waxaa la rabaa inaad iska hubiso, inaad iska hubisaa la doonaya. Marka durbadiiba si aysan dadka muslimiinta dhibaato ugu dhicin ayaan markiiba iridda u xiray. Waa qodobada maanta qodobada uu soo saaray warqadda ku qoran waxaa ka mid ahaa inuu ninkaasi diiday dowladda amarkeedii. Midda labaad waxaa weeye, walaalkii wuxuu sheegay in aan dadka marin habaabiyey, marin habaabi dadka reer Puntland, inaan marin habaabiyey. Dadka reer Puntland markhaati bay ka yihiin. Puntlandna ma aha meel maaragtay dad jaahiliina ay joogaan. Waxaa degan dad muslimiina oo waxaan ahayna garanaya iyo waxaan u qabtay garanaya weye. Marka marin habaabintuna ma waxay noqotay qur-aanka Ilaahay baa dawo ah ayaa maaragtay marin habaabintu noqotay? Taasi waa arrin qaldan weye. Cid allaale ciddii odhan karta qur-aanka Ilaahay dawo ma aha, ninkana maaragtay qur-aanka dadka kuma daweyn karo. Waxaan raalli ka ahay in dadko dhan, dadka dad badan fagaaro la isugu keeno, bal qof xanuunsan oo maaragtay dhibaataysan ee kuwa maanta ku doodaya ee dhahaya maaragtay waa sidaa waa sidaa, inay maaragtay bal qofka xanuunsan keenaan. Ilaahay baan u baryayaa subxaanahu wa tacala ilahay inuu shaafiyaan ilahay ka rajaynaya. Ilaahay baana wax caafiya. Ma ihi mid caafimaadka haya markaan le hala ii keeno, ma aha mid haya ma ihi, laakiin waxaan ula jeedaa dadkaasi insha Allahu tacaala maaragtay Ilahay ha ku xirmeen oo qur-aanka inu dawo yahay ha ogaadeen maqsadka aan leeyahay iyo ujeedaan ka leeyahay intaas weeye. Marka reer Puntland way ogyihiin waxaan ahay iyo waxaan maaragtay maaragtay aan qabtay. Xaqiiqatan way ogyihiin. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa wasiirka cadaaladda, khayr Allaha siiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, inaan dadka ka gurto lacag baad ah dadka reer Puntland. Xaqiiqatan qof walbaba wuu ogyahay waxaan qaado waa $5. Qofkii awoodana ka qaadaa saddex marka loo qeybiya dadka qur-aanka aan saarana, waxa weeye hal qeyb baan ka qaadaa. Xadiiskii walaalayaal dheeraa ee maaragtay laga soo wariyey ninka la yidhaha Saciid ee ka hadlayay nimanka saxaabada ahaa ee tegey maaragtay safarka ahaa ee soo maray qaryo ama maaragtay magaalo ay degan yihiin niman gaalo ah, oo marka ay weydiisteen inay maaragtay ay siiyaan, inay maaragtay siiyaan maaragtay wax maaragtay ay marti sooraan. Dabadeedna ay yirahdeen idima marti qaadayno, ma idin marti qaadayno. Waxa weeye markiiba dadkii meesha deganaa ninkii amiirku ahaa baa bahla qaniinay. Deedna way dabool bay ku dayeen, wuu dawoobi waayey. Markaa kadib bay usoo noqdeen, waxay yidhahdeen bal nimankaan meesha degan aan u tagno, aan u tagno. Dabadeedna waxaa dhacay in nimanka loo yimaado saxaabada ahaa ee la yidhaahdo ninbaa maaragtay bahal laga qaniina madax noo ahaa, waxaan rabnaa haddaad dawo haysaan inaad markaa noo daweysaan. Markaasu wuxuu ku yidhi idima daweynayo ilaa aad nala heshiisaan. Markiiba waxay u garteen inay siiyaan tira ari xoogaa ah, waxayna inay siiyaan bay garteen. Markiiba waxa weeye wuxuu ku aqriyay ninka isaga ah suurat lfaatixa, suuradda la yidhaahdo Faatixa ayuu ku aqriyay ninka maaragtay muslimka ah, ninkii gaalka ahaa. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiiba fakaanamaa isagoon weligii la qanin ayuu noqday ninkii meeshii loogu aqriyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga qaaday. Qof walba yaqiin buu leeyahay. Qofka islaamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonu Ilahay siin karaa. Markiiba xoolihii bay soo qaateen. Waxay yidhahdeen saxaabada, waxay yidhahdeen Noo kala qaybiya, aan kala qaybsana ariga. Markaa ninkii amiirku aba wuxuu yidhi, waxaan u tegaynaa Nabi Maxamed sala Allah alay slam, arrintan u sheegaynaa, markaasaan insha Allahu tacala wixii markaa tala ah ka qaadan doonaa. Nebiga bay u yimaadeen, arrintii bay u sheegeen. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, yaa idin ogeysiiyey, yaa ku ogeysiiyey faatixadu inay tahay ruqya? Marka de ninkan cilmi uma laha, waa nin saxaabi ah, isagu uu aamusay. Markaas wuxuu yidhi, noo qaybiyo xoolaha, idinkuna qaybtiina qaata, anna qaybteeda ii keena. Saa awgeed walaalayaal, weliba nabigu waa dhow la caddeeyey sala Allahu alayh wasalam. Saa awgeed ayaa kaliftay dadka inaan wixii markaa ujuuro ah $5 inaan ka qaado. Shanta dollarna waxaa weeye xaqiiqatan wixii nafteeda ku baxa mooyaane, wixii kale ee dadka muslimiinta ayay ku noqdaan oo sidee bay ugu noqdaan. Hadda waxaan kasoo dhisay Garowe, weli dhismihiisu uu socdaa, guri ku kacaya ilaa iyo $150,000, $150,000. War maxaan lacagtaas aan aniga meel u dhigan waayey? Lacagta aan maaragtay mid aan Turkiga kasoo shaqeeyey, bal fiiri, mid aan Turkiga kasoo shaqeeyey iyo mid aan kasoo shaqeeyey Burco iyo maxaan ku raha, mid aan ka shaqeeyey Garowe iyo mid aan Boose ka shaqeeyeen isugu daray, ma arkaysaa? Markaasaan 120, $150,000 ayaa gurigaas lagu dhisayaa. Oo maxay lacagtaa maxaan u haysan waaya aniga? Haddaan ahay mid dadka si baada wax uga qaado, maxaan aniga lacagtaa u haysan waayey? Mase kula tahay lacagta aan 10kaas sano gudaheeda Ilaahay ii qadaray, Ilahay baa wax keenay, Ilaahay ii keenay, haddaan haysan lahaa inaan maanta maaragtay dadka qur-aan saari lahaa, miyay kula tahay? Laa, Ilaahay baa ii qadaray inaan dadka muslimiinta qur-aan saaro, wixii markaa kasoo baxana ayaga aan dib ugu celiyo. Dadku maanta ma rumaysanayaan. Wallaahi uma wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, hadda meesha aan joogo, safarka aan soo galay, xaaladeenu saasay ahayd. Oo maxay saa ku noqotay? $150,000 baa qarash garaysay. Waxaan ugu talagalay dadka muslimiinta inay helaan meel ay ku raaxaystaan marka qur-aanka la saarayo, oo aan cariiri ahayn, oon qoraxdii aan fadhinay aan ahayn. Way dadka reer Garow way ogyihiin inaan fadhinay meel qorax ah oo qur-aanka lagu saarayay. Waxaan go'aansaday markiiba in Ilaahay subxana wa taala siiyo meel hoosa oo maaragtay dadku ay ku nastaan, qur-aankan Ilahay subxana wa taala maaragtay lagu saaro. Dadka reer Puntland xoola ma ah, wixii la doonaa looma sheegi karo. Qofka muslimkaana xaq wuxuu u leeyahay xaqa muslimka inuu helo. Lacag laga qaaday iska daaye, waxaa weeye baad ah, lacag baad ah, dad baad ogol ama laga qaadayana ma aha. Saa markaan uga gudbo, waxaa ka mid ah hadalladiisii uu soo saaray wasiirka inuu yidhi waaran ha loo jaro, uu ku amrayo wasaaradda ninka maaragtay xeraalaha guud ee qaranka maaragtay Puntland in ninkaa lasoo xiro. Horta waa ka xumahay, aad baan uga xumahay. Waxaan la yaabay markaan ka imaado meel gadaasheedaa laga hadlaa, gadaasheeda ayaa laga hadlaa. Marka waxaan garan waay wax hadlaya, ma jinni baa, shaydaan baa dadkii ku shaqaysanayo hadlaya. Markaan soo socday wuu ogaa, markaan soo dhaqaaqay wuu ogaa, marka amarkaa la bixiyo meesha xiray mar hore ay ahayd. Waxaa markaan imid, markaan soo galay maaragtay gurigeygii iyo reerkeygii markaan u imid, waxa dib hadallada ka yeersiiyey anigu ma garanayo. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala xaq uma laha maaragtay inuu maaragtay yidhahdo hala soo qabto. Anigu ma ihi neef, ma ihi neef ariya dhegta lasoo qabanaya ma ihi. Qofkii garanaya way garanayaa. Ma ihi qof la yidhahdo hala soo qabto iyo hala maaragtay hala xire iyo hala dila iyo waxaas. Waxaa weeye waa waxii dulmigii nimankii aanu maaragtay xaqa ku diriraynay, ha nimankii xaqa aan isku haysanay dulmigoodii unbuu noqonaya. Ummadda maxaad ugu gargaaraysaa iyo ummaddaan u gargaaraya, intaasaan isku haysanaa bis. Ummaddaan u gargaaraya iyo ummadda maxaad ugu gargaaraysaa?
Marka hadda waxaa weeye dee xaq waxaad u leedahay inaad maaragtay dastuurka nidaamka u yaalla Puntland inaad soo marto. Qofka marka la dacweynayo amar lama bixiyo, lama yirahdo hala soo qabto, ilaa adigu qofaa dhashay ma aha. Saacatul wasiir, qofka qofaa dhashay ma aha, hala soo qabtana hadal ma aha. Waxaa wax xira oo waaranka jarana waa maxkamad. Maxkamadna ma tihid, maxkamadna ma tihid. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala walaalkayga muslimka ah, dee qofku waa qaldami karaa, qof qaldamay way dhici kartaa inaad noqoto. Ninka maaragtay maamula maaragtay maxaan ku rahay sheeg, ninka hadda aad amartay oo tiri maaragtay ninkaas dacwad ha kusoo ogo, xaq buu leeyahay inuu dacwad soo ogo. Ila waa xeer aliya, waa dowladdii madax, waxa weeye waa xukuumaddii yuu matalaya. Laakiin maaha adoo wasiir ah oo cadaalad fiir, cadaalad baa sheeganaysaa, cadaalad. Marka waxaan oran karaa aniga waa qof wax loo ugu soo shubay wey. Ma shaydaan baa ku shubay hadalkaas inuu yidhaahdo? Ma waxaa ku shubay nimankii aan xaqi isku haynay ee maaragtay in badan aanu islagdaynay ee maaragtay dadku ay wada garanayaan miyaa kusoo shubay? Ma garanay. Marka waxaan rabaa dadka muslimiinta inaan u sheego, hadda saacadda la joogo, hadda waktiga la joogo, eeg, waxaa la joogaa waa tobankii iyo toban wey ama 4 saac iyo 10. Haddii ay maxkamadda Puntland ii yeerto 4 saac iyo rubi ama tobankii iyo rubi 5 daqiiqa ka dhiman, waa dhaqaaqayaa, waxaan tegayaa xukuumadda meeshay joogtaan tegayaa. Waxaanan diyaar u ahay cid walba oo maaragtay ii qabta in maaragtay dacwad inaan ka garbaxo. Sidaa awgeed insha Allahu tacala walaalahayga muslimiinta ah, waxaan ka shaafinayaa hadalkii ahaa maaragtay dhakhtarka qofka tagana waa gaal, qofka muslimkaana waa qofka Ilaahay ku xiran. Ulamaanan jeedin dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliya bama ka hadlinba, dadka gaalada meesha degayin baan ka hadlayay. Maxaa yeelay ninka isbitaalkan jooga waa muslim, isbitaalka waxaa saa awgeed insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in maaragtay arrinta ayadana dadka muslimiinta ay ka qanci doonaan. Madaxa xabad ha layga dhufto markaan lahaana waxaa weeye kalsooni Rabbi ayaan haystay oo waxay iga ahayd dadaal dadka maanta u tawajuhay. Dawa lama hayo, qof walbaba oo gurigiisa hoosta ka galay, waana xaqiiqa qofka inuu gurigiisa hoosta ka galo waa xaqiiqo wey. Maxaa yeelay wacyiga lagu jiro iyo cudurka socda ayaa maarata sabab u ah. Marka dadka muslimiinta waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waana u sheegayaa qof walba oo muslima, maanta xaaladda lagu jiro waa xag Rabbi bay ka timid, ama coronavirus ha noqoto ama COVID-19 ha noqoto. Waxa weeye cudurkaa labada magac loo bixiyey waa imtixaan min Allahi weye. Dadka gaaladana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay hanuun ku siin doono. In badan oo gaalada ka midana hadda way soo hanuuneen, bal iska daaya dhulalka gaalada maanta Qur-aan baa ka daaran, waa bifadli Illaahi, Ilahay subxaana wa tacala fadligiisay ku ahaatay. Qofka inuu nadaafadda ku dadaalana waa shay walaal muhiim ah. Wasaaradaha caafimaadkana in la qaato weeye walaalayaal, maarata daarankooda oo ah maarata qofka inuu nadaafadda ku dadaalo. Ma arkaysa? Maxaa yeelay cudurka socda ayaa keenay in maarata qofka qufaca, qofku markuu qufaco waxaa weye cudurka hadda jiraa keenay in laga maarata la yiraahdo maaragtay waxaa dhici karta qofka inuu qaado. Marka inaad dadka qufac ka ilaalisan waa muhiim wey. Inaad halkaas ku qufacdana waa shay muhiima wey. Qof walba inuu maaragtay gurigiisa ku sugnaado oo eegan hadda guri baan deganay, hadda reerkeyga gurigaan degan, shaan baa u taalo inuu qofka nadaafadda ku dadaalo. Qofka markaas xanuun ama ilmaha laga dareemo inuu maarata cudurka Ilahay nama soo geliyo soo galayna, waxaa weeye wasaaradda caafimaadka iyo maaragtay Yaa maaragtay insha Allahu tacaala rajaynaynaa in maaragtay la aadi doono. Maxaa yeelay mar walbaba lagama maarmayo, mar walbaba lagama maarmayo. Waxa weye anoo Qur-aanka qofka ku akrinaya, haddana caafimaadka walaal asbaabta Nabi Maxamed baa jidayay sala Allah alay wasalam. Asbaabta cid ka tagtay ma jirto, cid maaragtay diidanna ma jirto. Waxa weeye asbaabtaasna waa gudanayna. Marka sidaa awgeed asbaabtu waa shay qaali ah in maaragtay qofka faraha walaal. Waxaa weeye cudurkan Ilaahay xaggiisa laga soo amray, dawo malaha ma aha. Dawadiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisu Ilaahay ku sheegay. In qofka uu dadaalana kama reebana. Waxaad wasaaradu ay akrinayaan oo dhan waa dadaal wey. Wasaaradaha caafimaad dadka ay farayaan waa dadaal wey. Marka maxaa kuu diida inaad dadaasho? Maaha inaad tirahdo ani faraha ma dhaqanayo, maaha inaad tirahdo dadka qufac kama ilaalinayo, maaha inaad tirahdo ma aha. Waa shay muhiima wey. Marka walaalaha muslimiinta halkaa waxaan u marinayaa in maaragtay nadaafadda maaragtay de maaragtay insha Allahu tacala sida wasaaradda inay amrayaan inuu qofka qaato, inuu qaato wasaaradda waxayna amrayaan. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan maaragtay ka codsanaya muslimiinta oo dhanba in la iscafiyo. Maxaa yeelay waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan ayaa bilaama rabta. Waa bil barakaysan weeye. Ma aha bishii culummadu maarata ama wax layska sheegsheegi lahaa ama laysdabagelgeli lahaa ma aha. Waxa weye waxaan u diyaargaroobinaa maaragtay Ramadaankaas kheyrka badan. Waddankana waxa waaye cadow ayaa soo galay maaragtay. Cadowgaana Ilaahay subxaanahu watacaala ummadaha ka qabto oo Ilaahay awooddiisa subxaanahu watacaala annaga iyo idinkaba Allah inagu dhaafiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala inuu cudurkaas iyo maaragtay ay arrimihiisaba ay dhamaadaan oo maaragtay insha Allahu tacaala Soomaalidan masaakiinta ee tacbaanka ah ee maaragtay in badan soo dhutinaysay Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay khayrka Ilaahay waafajiyo, oo cudurkaana Ilaahay subxaanahu watacaala meel alaale meesha markaa joogana ama meesha lagu arka Ilahay usoo dhaafin ayaan Ilahay ka baryaa subxaanahu watacaala. Wax alaale wixii tala caafimaadana insha Allahu tacala walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay hala qaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.